Baa loo yeedhay, qasab baa lagaga dhigay inay Etoobiya kula heshiiyaan, lacagna waa la siiyey. Markaasuu inaga hadhay taana, markaasuu inagaga hadhay taa dagaalka Ilaahay ku qaaday, minallaahi lagaga qaadayna markaasaynu ka badbaadnay. Markii labaadna Eritrea markaa la siiyey baynu ka badbaadnay. Maanta haddaba Eritreyadii baddeedii waa laga qabsaday, dabeetana way soo noqotay sheega riwaayaddii. Waa yahay halista halkan taallaa haddaba maaha kontaraad, maaha deked la siiyey, maaha keliya mid maxay tahay ciidan la siiyey, labadiiba way isku jiraan. Mid waa gacankeennii oo ay kontarolayaan wax kasta oo inoo soo gelaya oo inaga baxaya, iyagaa kontaroolaya gebigeedaba. Taasina iyaduna dadka Soomaaliyeed oo ogaada, dhiiggiinu maanta meel aad joogtaanba waxa weeyaan waa ogaada, waa halkii badda idiin soo maraysay, wax kasta oo aynu quudanaa ama wax kastoo aynu dhoofinaa inoo marayay ayaa Etoobiya maanta lagu wareejiyey. Oo hadday doonto xidhaysaa, sida albaabkaa loo xidhaa inaad taqaanaan badda mooyaane, sida albaabkaa la xidhan karaan Etoobiya maraakiibteedu. Taasi waa qodob. Waa yahay markaad halkaa ka timaado, maxaa dhacay maanta haddaba? Maxaa dhacay? Sidee bay ugu tala gashay Etoobiya? Baleeg, 342 kilomitir Dirir Dhabe markii waxaa la yidhi Soomaali 99% Dirir Dhabe inakaa lahayn. Waxaa la yidhi Soomaali cidima yeelan karto, waa u dhaxeeya, waa gobol u dhaxeeya. Maanta waa laynaga wareejiyey lahaanshiyihii Dirir Dhabe. Halkeebay haddaba Oromadii soo martay? Maaha Etoobiya waxa maanta doonaya, waa Oromo oo doonaysa haddii ay arrintu xumaato Amxaaro iyo Eritrea inay goostaan iyagoo bad leh. Waa Oromo horta maanta waxa doonaya, arrinka doonaya u socdaa maaha Etoobiya, maaha Amxaaro, maaha Tigriya, waa Oromo. Oromo haddaba halkay soo martay? Jigjiga agteeday maraysaa Oromo maanta. Jigjiga 60-70 kilomitr bay Oromo usoo jirtaa maanta Jigjiga. Halkaa markaad ka bilowdo ee aad buuraha ka soo dhacdaad geriyaad bartanka ku dhufatay Saylac, waa dhowr boqol oo kilomitr. 6-5 saacadood bay ku imanayaan ciidankoodu. Cid Soomaaliya oo deganina ma jirto. Waxna xagga Etoobiya ka galeen dhulkaa marka ilaa Saylac laga imanayo ilaa halka ku beegan dadku way ka guureen, waxna Etoobiya usoo guureen, waxna xagga Booramay usoo guureen, waxna Jabuuti bay galeen. Waa meelo cidlo ahan cidi deganayn. 20,000 oo askari bay soo marin karaan oo aan cidina is hortaagaynin. Taana way ku tala galeen inay Oromo halkaa soo gasho, Jigjiga agteeda soo banaysato oo aan cidi maanta aanay waabinayn ilaa bahashi. Waa ku talagal dheer oo aynu arkayno muddadii ugu dambeysaba. Iyaduna waa qodob meeshan yaalla. Waxay isku guubaabinayaan ilaa Mililig waxaynu doonayna baynu maanta helay. Waa dhegaysateen, waa daawateen. Halkaa markaynu marayno haddaba, saxeexan heshiiskan isafgaradka ah miyay wax kale ku hoos duugan yihiin oo kale oo nimankani haystaan oo isku hallayntaa ay tiifiyada ka leeyihiin maantaynu bad helay aynu leenahay? Halkay ka keeneen isku hallaynta caynkaasi? Ma Soomaali bay yidhaahdeen way dhimatay oo ma noola oo ma difaacan karto wax, mise isku hallayn bay haystaan iyo heshiisyo ay haystaan? Ka Muuse ma shaqaynayo, ogaada, ka Muuse internationally kama shaqaynayo, waa occupation bay noqonaysaa, ma shaqaynayo heshiiska Muuse. Laakiin miyay wax kala haystaan oo cid kale ka haystaan, ama dowladeennii ama cid kale ka haystaan? Waa su-aasha maanta meesha taalle ee aan isweydiinayno dadka Soomaaliyeed, inaynu isu sheegno runtana maanta ay habboon tahay. Maxay isku hadlaynayaan ee uu maanta ay Etoobiya sidan u leedahay iyagoo si cad uga hadlaya? Waay ay u leeyihiin? Waxaa la weydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda caawa meeluu nagula jiray Twitterka ayaa su-aale laga weydiiyey. Waxaa la yidhi isagii wasiirkii arrimaha dibadda oo habeen dhaweeto Twitterka aan su-aale ku weydiinay, caawana wasiirkii arrimaha dibadda iyo Mahdi Guuleed oo su-aale la weydiinayo soo fadhiistay oo nagula jiray. Wasiirka arrimaha gudaha waxa la weydiiyey, wuxuu sheegay in ay soo ogaadeen resourceskooda ku soo ogaadeen inuu soo saxeexayo bad. Waanu weydiino, wuu noo dhaartay. Bal si fiican u dhegaysta, maha laba carruur oo islaayey. Wuu noo dhaartay. Waayaa u dhaariseen Muuse? Sideebaa u dhaariseen? Miyuu marka horeba xaqu lahaa inuu maxaa jiray? Waayo hebel baanu dhaarinay inuu wax saxeexayo. Maanta wasiirkii arrimaha dibadda, kusimihii arrimaha dibadduna wuu noo xaqiijiyey inaan weydiiyo u dhaartay. Sidee ugu dhaartay inuu wax soo saxeexayo, baddii soo saxee, bad soo saxeexaya ayuu u dhaartay? Sidee dowladda Soomaaliya ku ogaatay dhaartu? Se sidee u dhacday oo loo dhaarin karaa inaan soo saxeexa noo dhaaro? Wuu noo dhaartay.
Ayuu af buuxa wasiirkii arrimaha gudaha iyo kusimihii arrimaha dibaddu labadiiba ay si caddaana noogu sheegeen. Maxaa la dhaariyaa? Sideed u dhaarin kartaa? Saxiixiisu ma saxbaa? Sideeba kuugu dhaaran karaa? Saxiixiisu ma mid soconayabaa? What is going on? Waxaa soo baxaysa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga iyo ninka caawa nala hadlaya kusimaha wasaaradda arrimaha dibaddu, waxaa soo baxaysa inay Etoobiya ku saxeexeen MOU oo maxay ah? Waa la weydiiyey caawa, waanu diiday inuu ka jawaabo wasiirkii arrimaha dibadda kusimihii. Waxa weydiiyey Brofesor Dalxa, wuu ka booday inuu ka jawaabo. Heshiiskaasi muxuu sheegayaa? Waa maritime security cooperation, maritime security cooperation, in maraakiibta dush soo ka laalaada hawada ee aan bad haysanin, hawada ayay ka laalaadaan maraakiibta Etoobiya, bad male ay galaan ay isku taagaan, maraakiibtaasi in ay baddeenna ilaaliso ayaa leeyahay. Way saxeexeen, wasiirkiina ka jawaabi waa inay ka yeeleen in ay bad ay maraakiibtoodu yeelato joogaan, ay inaga layidhi nooba ilaaliya badda, oo macnaheedu tahay in xaggan lagaga wareejiyaba wasiiradii federaalku. Waay, anigu ma hayo caddayn, dadka Soomaalida halkaa ku jiro idinma odhanaya caddayn baa la helay, laakiin waxaa la sheegayaa oo ay ka jawaabi waayeen inay wasiiradaas saxeexeen. Wasiirka gaashaandhigga ee la yidhaahdo TikTok iyana way ka jawaabi waayeen. Taasina waa mid ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, anigoon idin lahayn hubaan baan idiin hayaa, inay ogaato dadka Soomaaliyeed, ay ogaadaan arrinkaa, ay dabagalaan dadka Soomaaliyeed. Waa dhulkiinni waxaan ka idinkala hadlayaa iyo maskaxda ku daalinay inaan soo ogaano, wuxuuna idiin soo ogaano, iyo dhulka la saxeexaya waxay yihiin inaan idiin soo ogaano. Waa naftiinnii, waa cunihii, waa cunihii, waa halkan iyo sankoo laydin qabtay bay ka dhigan tahay no neef. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa la yaab leh dowladdii haddaba Soomaaliya, aniga oo raacsan dowladda Soomaaliya oo aan criticize garaynaynin ee madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna ku kalsoon oo aan waxba ka sheegaynin, laakiin maanta waxau noo caddeeyey wasiirka arrimaha dibaddu inay kanaal keliya diblomaata ay marayaan. Waxaanu xalay weydiinay wasiiro aan telefoonna kula hadalnay, ma samayn kartaan waxa keliya badbaadinaya maanta? Resolution adduunkoo shaqeeya ma jiro, mid African Union ma shaqeeyo resolution dowlad lagu soo saaro, mid Jaamacatul Carabina ma shaqeeyo, mid UN-na ma shaqeeyo, mid kalena ma shaqeeyo. Maanta resolution wax la yidhaahdo raggii samaystay iyagaa laalaabay because of Palestine iyo arrimaha dhacay, meel bay ku tiiriyeen. Haddii kaasi inoo shaqayn waayo, maanta maxaa yaalay dowladdii Soomaaliyeed inay yeesho? Waxaanu weydiinay, Awdal ma aqoonsanaysaan oo ma u magacaabaysaan barasaab si ay u dhammaataba heshiisa MOU guba u dhammaado oo gobolkan ay doonayaane la kala saxeexday saxeex bay inaanay waxba ka jirin, waxaa keliya joojinaysa inaa maamul iyo barasaab ugu dhawaaqdaan Awdal State, gobol Soomaaliya inuu ka mid yahay, inaad register garaysaan, taasay ku dhammaan lahayd, ma samaynaysaa? No, jawaab ma hayno. Waxaanu ku nidhi SSC waa kumeelgaadh baa la yidhi, kumeelgaadh ayaa loogu register gareeyey. Ma u register garayn kartaan inay permanent yihiin? Waayo MOU-ga la saxeexay waa Somaliland territoryga, waxa ku jirta maabka SSC iyo Sanaag Bari baa ku jira heshiiskan. Macnaheedu waa intii Ingiriisku uu xuduudka Ingiriiska weeye heshiiska uu Muuse Biixi saxeexay, Itoobiyana ay la saxeexatay. MOU-ga way ku jirtaa SSC, Sanaag Barina way ku jirtaa, Awdalna way ku jirtaa. Waxaanu ku nidhi SSC ma aha dowlad kaloo inagu soo buurtay, maamul intuu goostay inaga tegey oo iminka inagu soo noqday oo la gelinayo kumeelgaadh ma aha. Waay permanent maxaa u diiday ee kumeelgaadh looga dhigay? Halkana arrin baa ku jira iyaduna, siday ku noqotay calankii Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay dad aan weligoodba go'in in la yidhaahdo kumeelgaadh baa laydiin sii siiyey maamulka kumeelgaadh? Ma Imaaraad inagu soo biiraybaa oo aynaan wada socon? Bal arrinkan yaa iga dhaadhicin kara ummadda Soomaaliyeed? Mise anigu qaybkan u fekera ayaa qaab nooc kale ah oo ummadda Soomaaliyeed baan ka fikir duwanay badidooda? Sidee ku dhacday calankii Soomaaliyeed meeluu suran yahay oo gobol Soomaaliya ka mid ah oo aan weligii go'in oo calan kala qaadan in la yidhaahdo kumeelgaadh maamula, temporary? Waay barasaab loogu soo magacaabi waaye maamul? Iyana waa su-aal kaloo suspicious ah.
Dowladda Soomaaliyeed labada arrin bay kusoo afjari lahayd in maamka ay kala saxeexdeen dowladda.